Saacado ka hor inta aanan xilkii loo dhaarin, Donald Trump waxa uu ballan qaaday in uu saxiixi doono amarro fulineed oo badan maalintiisii ugu horreysay uu madaxweyne noqdo, isaga oo u dabaaldegaya isku soo baxa guushiisa. Trump ayaa khudbad u jeediyey kumanaan kun oo taageerayaashiisa oo ku sugan Washington DC habeenkii caleemasaarka, isagoona soo bandhigay muuqaal hordhaca oo muujinaya 4ta sano ee soo socota iyo u dabaaldegidda doorashadii uu kaga guuleystay dimuqraadiyiinta. Jamhuuriga waxa uu ballan qaaday in uu si keligiis ah u shaqayn doono arrimo badan oo kala duwan, isagoo isticmaalaya awooddiisa cusub ee madaxweynenimada si uu u bilaabo howlgallada musaafuriinta iyo diiradda xeerarka deegaanka. Waxaan ku shaqayn doonaa xawaare iyo awood taariikhi ah. Waxaan habeyn doonaa dhibaato kasta oo dalkeenu soo wajahayo, ayuu ballan qaaday dadkii iskugu soo baxay. Waxaad heli doontaan madadaalo badan daawashada telefishinka ee berrito, ayuu sheegay dadkii isugu yimid. Amarka fulineed ee nacasnimada ah ee maamulka Biden waa la burburin doonaa saacado gudahood markii aan u dhaarto xafiiska, ayuu yidhi. Trump waxa uu ballan qaaday amarro fulineed oo kor u qaadi doona garaadka macmalka ah, sameyn doona waxaad waxtarna u leh dowladda. Sameynta diiwaanada la heli karo ee la xiriira dilalkii madaxweynayaashii hore ee uu tilmaamay militariga si ay u abuuraan guusheeda difaaca gantaalada Iron Dome oo meesha ay ka saari karaan kala duwanaanshaha sinnaanta iyo ka mid noqoshada DEI siyaasadda militariga. Warbixinadan warbaahintu waxay muujinayaan in Trump laga yaabo inuu soo saaro in ka badan 200 oo ficil fulineed Isniinta maanta ah, taasoo ka duwan amar fulineed. Awaamiirta fulinta waxaa aqoonsan maxkamadaha sida sharciga ah, waxaana lagu daabacay diiwaanka federaalka, waxaana rogi kara madaxweynayaasha mustaqbalka. Tallaabooyinka fulinta, si kastaba ha ahaatee, waxay xambaarsan yihiin miisaan yar, mana hoos yimaadaan dib u eegista sharciga siyaasadaha uu madaxweynaha rajeynayo inuu fuliyo, qoraa siyaasadeed Tom Moser ayaa qoray. Waxaad arki doontaa amarro fulineed oo ka farxin doona, ayuu sheegay, dadka badan. Waa in waddankeenu uu ka hagaajin doonaa waxa saxda ah. Qaar badan oo ka mid ah amaradan fulinta ayaa la filayaa in lagu doodo maxkamadda. Trump ayaana sidoo kale ballan qaaday inuu saxiixi doono tallaabooyinka fulinta ee wax ka qaban doona socdaalka sharciga diiradda ah, isaga oo bilaabay wax uu ka sheegayo in uu noqon doono howlgalka musaafuriinta ugu weyn taariikhda. Khubarada ayaa sheegaya in ballanqaadka Trump ee ah malaayiinta muhaajiriinta ah inuu musaafirin doono ayaa la kulmi doonta caqabado aad u weyn oo ka dhan ah saadka, waxaana suuragal ah inuu ka baxo tobanaan ama boqolaal bilyan oo dollar. Trump ayaana sidoo kale ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dambiyada ka dhaca magaalooyinka Mareykanka, uuna meesha ka saari doono siyaasadaha u janjeera dhanka bidixda ee dowladda, iyo inuu qaadi doono dadka gudbiya tareenka ciyaaraha Mareykanka. Waxa uu dusha saartay dhammaan inta lagu guda jiray khudbadiisa isugu soo baxa ah ee dib u soo celinta TikTok-ga kadib markii si kooban loo mamnuucay in heshiiskii xabad joojinta Bariga Dhexe. Heshiiska xabad joojinta ayaa dhacay maalmo ka hor inta uu jiray maamulkii Biden. Trump ayaa sheegay in xafladda dhaarinta ee Isniinta ay soo afjarmi doonto waxa uu ugu yeeray 4 sano oo dheeri ah oo Mareykan hoos u dhac ku yimid, uuna keeni doono maalin cusub oo Mareykan ah oo xoog iyo barwaaqo iyo sharaf leh. Inta lagu guda jiro caleemasaarka rasmiga ah ee Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee JD Vance ayaa labaduba si rasmi ah u dhaaran doona. Trump ayaa markaas jeedin doona khudbadiisa ugu horreeya ee ku soo bandhigi doono yoolkiisa 4ta sano ee soo socota. Dulucda khudbadiisana ayaa lagu sheegay inay noqon doonto midnimo, awood iyo cadaalad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.